Nabadda wadaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa beesha caalamka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaysa in uu joojiyo weerarka uu ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana waxa uu ka hadlay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Xogaha iyo kuwo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aadan ka mid ahay saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay, warar lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu helay fariimo toosa uga yimid wakiilada ka socda beesha caalamka, kuwaas oo ka digay khatarta ka dhalan karta xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Ilawareedyo wargal ayaa tilmaamaya in wakiilada loo yaqaano afarta awoodda leh ay madaxweynaha la wadaageen walaac xoogan oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ciidan ay sii kordhaya qayb ay ka yihiin diyaaradaha ciidamada lagu daabulaya iyo xaaladda dagaal ee laga cabsi qabo inay ka qaraxdo Koonfur Galbeed. Wakiilada beesha caalamka ayaa sacad u muujiyay in gacan ka hadal ka dhaca Koonfur Galbeed ay halis gelin karto deganaanshaha guud ee koonfurta dalka, islamarkaana uu saameyn ku yeelan karo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen in xaaladda hadda jirta aysan u baahnayn tallaabooyin militari, balse loo baahan yahay wadahadal loo dhan yahay oo dhex mara dhinacyada siyaasadda ku lugta leh ee khilaafka u dhexeeyo. Madaxweynaha ayaa loo sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay dhowaan ka soo kabanayaan dib u dhacyo ka dhashay dagaallo isugu jira kuwo argagixiso iyo kuwo sokeeyo, sidaasi daraaddeedna aysan qaadi karin culaysyo mar kale dagaallo ka dhaca halkaasi. Beesha caalamka ayaa ku boorisay dowladda federaalka Soomaaliya inay mudnaanta siiso xal siyaasadeed, iyadoo la xoojinayo wadahadal lana joojinayo tallaabo kasta oo horseedi karta isku dhac dhex mara labada dhinac. Dhinaca kale, khubarada siyaasaddu waxay tilmaamayaan haddii aan si deg deg ah loo xallin xiisaddan inay keeni karto kororka colaado gudaha ah, barakac hor leh oo shacabka ah iyo dib u dhac ku yimaado dadaaladii dowlad dhiska Soomaaliya. Xaaladda guud ee Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid xasaasiya, iyadoo fariimaha ka imaanaya beesha caalamkana ay muujinayaan baahi deg deg ah in loo qabo in dhinacyadu ay si deg deg ah u wada hadlaan. Dhinaca kale, madaxweynihii sagaalada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaac xoogan ka muujiyay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Farmaajo waxa uu sheegay in xiisadda ka jirta deegaanadaasi ay halis ku tahay xasiloonida guud ee gobolka, badqabka shacabka iyo sidoo kale dadaalada socda ee dib u dhiska Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa si gaara uga digay waxa uu ku tilmaamay qorshayaal siyaasadeed oo dhaliil wato oo ay dowladda federaalka ku wajahayso arrimaha Koonfur Galbeed, isagoona xusay in tallaabooyinka noocaasi ah ay keeni karaan xaalado amni darro iyo khilaaf hor leh. Sidoo kale, Farmaajo ayaa tilmaamay in xaaladan cakiran ay u baahan tahay in si deg deg ah loo maareeyo si looga hortago wax kasta oo sababi kara isku dhac ama dib u dhac ku yimaada horumarka siyaasadeed ee dalka. Dhan kale, wuxuu carabka ku adkeeyey in weli ay jiraan fursado badan oo lagu xallin karo khilaafka jira haddii la helo niyad wanaag siyaasadeed iyo wadahadal dhab ah oo dhex mara dhinacyada kala duwan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntii, madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay mudnaanta koowaad siiso wadahadal, islamarkaana laga fogaado tallaabo kasta oo keeni karta xiisad sii kororta.